Barakacyaal kulansaday roobab iyo raashin la'aan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ay helaan gargaar. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Marwo Warde Ismaaciil Axmed oo maanta booqatay xeryo ku yaala deegaanka Buufo Bacaad oo hoostaga degmada Marka ayaa waxay indho indheysay xaaladda dadka ku nool deegaanka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay la soo gaaraan caawinaad.
Beriyaa noo dhiman. Ani inta aan dadaalay oo aan xoogga saar waa saaray, inta aan gaarsiin karana aan dad badan ugu soo xiri lahay dadkan waa sameynaa. Inta karaankeygii aan samayn karo as ahaan habeennimo, guddoomiyenimo, waan dadaalaa waana sameynaa taas. Waxaan laakiin zaa'id pressure saarayaa gargaar hay-adaha caafimaadka in si degdeg halkan ay ku imaadaan. Caruurtan way qandaysan yihiin, polio u baahan yihiin, difaacay u baahan yihiin. Si degdeg ah waxaan ku dhahaa inay kusoo gaaraan magaalada Marka hadduu Ilaahay karaal noqoqa gaar.
Marwo Warde Ismaaciil Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka ayaa waxay sheegtay maamulka gobolka iyo kan degmada Markaba ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoobba.
Waxaan waqti badan waan ka hadlay sida dadkaan korta caafimaadka waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay waa caafimaadka waa. Haddii caafimaad haystaan wixii kalan tartiib bay iska imaanayaan. Marka caruurtaneeto waxaan ugu baaqayaa bulshadeena Soomaaliyeed, waa u jeedin xaaladahooda. Aabbo qaarkood aabbo ma lahan, hooyooyinkoodana waa kuwan meeshan ay ku joogaan, hooygooda ay kusoo barakaceen, deegaankooda ay kusoo barakaceen, dhul aysan ka siinay ku nool yihiin. Mas-uuliyad waxaa waaye inaan iska saarno oo weyn sida aniga ilmahan u qaban lahayn hooyooyinkooda.
Deegaanka Buufo Bacaad oo degmada Marka u jirta 8 kiiloomitir ayaa barakacyaasha halkan ku nool la kulmayaan xanuuno kala duwan. Waatan mar kale Marwo Warde Ismaaciil Axmed.
Ani inta aan dadaalay oo aan xoogga saar waa saaray, inta aan gaarsiin karana aan dad badan ugu soo xiri lahay dadkan waa sameynaa. Inta karaankeygii aan samayn karo as ahaan habeennimo, guddoomiyenimo, waan dadaalaa waana sameynaa taas. Waxaan laakiin zaa'id pressure saarayaa gargaar hay-adaha caafimaadka in si degdeg halkan ay ku imaadaan. Caruurtan way qandaysan yihiin, polio u baahan yihiin, difaacay u baahan yihiin. Si degdeg ah waxaan ku dhahaa inay kusoo gaaraan magaalada Marka hadduu Ilaahay karaal noqoqa gaar ahaan Buufo Bacaadle.
Nasteexa Maxamed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.